Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo duqeymo ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya xaaladeeda ay meel adag marayso, islamarkaana dadka la kala qaybiyey, iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo mudaxileedkoodu dhammaaday oo weli sii jooga xafiisyadooda. Maraykanka ayaa duqeymo ka fuliyey buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland ayaa sheegtay in saacadii lasoo dhaafay duqeyn lala eegtay xubno ka tirsan Daacish oo ku dhumaalaysanayay toga ku yaala deegaanka Baalade ee buuraleyda Calmiskaad gobolka Bari. Puntland ayaa sheegtay in duqeyntu ay fulisay diyaaradda ay leedahay Maraykanka, islamarkaana beegsatay kooxaha argagixisada ee Daacish god ay ku sugnaayeen ee ku yaala Baalade. Bayaan ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Puntland ayaa lagu sheegay in duqeynta ay saacado ka hor lala beegsaday xubnahan ka tirsan Daacish ee firxadka ahaa, kana mid ahaa kuwii ku dhumaalaysanayay toga Baalade. Duqeynta ayaa ahayd mid xooggan oo isdabajoog ah, iyadoo ciidamada Puntland oo gacan ka helaya saaxiibada dowladda Maraykanka ay iyana gacan weyn ka geysteen duqeyntaasi. Ciidamada difaaca Puntland ayaa sheegay in ay bilaabeen howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo kooxda argagixisada ee Daacish oo maalmihii u dambeeyey ku dhumaalaysanayay toga Baalade. Ciidamada Puntland ayaa weli howlgallo xiriir ah ka wada buraha Calmiskaad, islamarkaana lagu beegsanayo kooxdaasi Daacisha. Tan iyo markii uu bilowday howlgalkan cirka iyo dhulka ah ee ka socda buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, ayaa Puntland waxaa si dabajoog ah u sheeganaysay guulo waaweyn oo ay ciidankeedu ka gaareen howlgalkaas, kadib Maraykanka oo duqeyn xagga hawada ah ku taageerayey, inkastoo ay jireen qaraxyo lala beegsaday ciidamo ka tirsan Puntland oo halkaasi ka howlgelayay, islamarkaana ay soo gaareen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana sidoo kale ku jira saraakiil ka tirsanaa ciidanka Puntland oo ku geeriyooday qaraxyada Daacish ay ka geysatay deegaanada buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladda Soomaaliya ay marayso meel aad u adag, islamarkaana dadka la kala qaybiyey. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay in uu ka quustay qaranka, waxaana uu tilmaamay in la baylihiyey, xaaladduna ay marayso meel adag oo qabyaaladdu dadka ay kusii fogaatay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Sharafta leh, waxaan uga mahad celinayaa sida kalsoonida leh ay u doorteen una soo dhoweeyeen guddiga xuquuqal insaanka, oo aan isleenahay waa dad waayo arag ah oo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee meel walba ku baylahsan, ama dal gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisaba ha noqotee, inay wax badan ka qaban doonaan. Anigoo aad iyo aad ugu kalsoon inay kalsooni buuxda iyo daacadnimo ay dadkooda iyo dalkooda ugu shaqayn doonaan. Anigoo hadda khudbo dheer oon hadda halka ka jeedinayaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay guddigiinnuna Ilaahay idankii waxaan rabnaa inay idinka tijabo keentaan xaaladaha adag ee dadkeenna meel walba ku daadsan. Waxaana loo baahan yahay isku duubnaan inaynu ku wajahno xaaladda adag ee jirta dhinac walba marka laga fiiriyo. Xuquuqdu waa arrin aasaasi ah oo aad iyo aad dalkan dib ugu haysa, aad iyo aad. Waxaynu nahay dowladdeennii baynu duminay, qaxooti baynu noqonnay aan qiimo ku lahayn adduunka. Dal shisheeye waa dareen ku joog, xal ma jiro. Innaguna waynu sii soconnaa uun. Waxa weeye aynu is ururinno oo dhinaca cadaaladda Waddaniyadii ayaa inaga dhammaataad moodaa, ma jirto. Kolkaa aynu dib isugu noqonno, dib aynu isugu noqonno oo aynu ka fikirno waddaniyad iyo sidii dalkeennan aynu dib isugu soo celin lahayn, u midayn lahayn, noloshiisa khayraadka ka buuxa uula soo bixi lahaa ee cadow uu ka dhigtay kayd u yaalla oo carruurtooda dambe inay helaan oy la soo baxaan, innagana layna baabi'iyo, layna kala firdhiyo, reer hebel laynoo qaybiyo, dowladda reer hebela aynu samayno oo wax alliyaale wax xiriira iyo wadahadal midna aan lahayn. Waa cadow ayaa sidaa inoo galay oo innagaa laynagu adeegsaday oo u adeegayna oo u kala safan, yacni dad aan ehel iyo dan inaga lahayn oona ehel ahayn. Waxaan leeyahay anigu, Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya? Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaadda Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora weeye, halkaan taaganay halkaas weeye. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh, dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenayaa xaalado aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa maanta hawshan yar ee muhiimka ah aynu qabsannay, waa idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mustaqbalkeennuna inagunbuu inagu xidhan yahay. Mahadsanidin. Wasaaradda iyo guddiguba waa fasaxan yihiin, aad iyo aad bay u fasaxan yihiin.
Goboleedyada ayaa waxaa la sheegaa in uu dhammaaday muddaxileedkoodii, isla markaana qaar badan oo maamul goboleedyada ka mid ah weli ay ku dheggan yihiin. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Daaf Soomaaliya TV ayaa arrinkaas siyaabo kala duwan uga hadleen. Waxayna sheegeen in maamul goboleedyada xilkooda uu dhammaaday, balse ay ka dooro la'yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo u oggolaanayn bay sheegeen in ay soo magacaabaan maamul goboleedyada, isla markaana ay samaystaan mar kale magacaabis cusub, taasina ay diidan yihiin madaxda ka sarreysa ee dalka, amba sida ay uga aragtiya dhiibteen bulshada reer Muqdisho.
Waa ku dhawaay walaale.
Inta badan maamul goboleedyada waxaa la sheegaa in waqtigooda uu dhamaado, welina xilka ay ku dhegan yihiin.
Wallahi horta maamul goboleedyada dowladda horta waa federaal. Annaga dalkayna Soomaaliya haddii la waa dal madax bannaan horta. Soomaan horta Somaliland hadday hore u maqneed, Puntland iyo Jubbaland waa la eriyey. Waxyaalaha lagu eriyin waxaa waaye Dastuurka horta waa Soomaaliya uu ka dhexeeya, ma ogi wax xoog eh ma aan oo laisku amri karo. Jubbaland hadda doorasho maxaa u qabsataa lagu haystaa? Doorashana wuxuu u qabsaday madaxweyneedkiisa dhamaa. Dastuurka Jubbaland 4 sano waxaa ku qoran 4 sano kabacdi inaad doorasho la qabto. Puntland waxaa ku qoran 4 sano inaad kabacdi doorasho la qabto. Jubbaland waay Puntland daraad waxaa lagu haystay doorasho maxaa u qabsanaya? Doorasho qof iyo cod ay qabsatay Soomaali, meel doorasho qof iyo cod ay ka dhacday Puntland ka jirto. Puntland waxaa lagu haystay doorasho maxaa u qabsanaya? Puntland way baaba'aysaa, Puntland saa waay, Xasan Sheekh aa kala guray. Waar madaxweynaha waxaa ugu baaqaa inaa maamul goboleedyada labada kale, saddexda kaleeto xoog uu ku haysto ilaa ana lii doorto doorasho ma qabsan kartiin uu ku hayo, iyo labada kale oo maqan inuu isku keeno doorasho qabto. Niyow, waxaas wax dhaca kara ma-aan. Hadda Koonfur Galbeed doorasho ma qabsan kartee leer daraat waa ogeed waxay mucaaradkii oo Koonfur Galbeed in caasimadda oo Baydhabo kama soo degi kartiin leer, waayo fitnadaas dhan madaxweynaha ka dambeeya. Waayo maxaa jira dhe doorashada nin walba ee maamul goboleedyada doorashadiisa inuu madax banaanaada uu qabsado, doorasho qof iyo cod haddii lagu heshiiyo uu qabto, doorasho dadbana dooyadan uu qabto. Annaga ma rabno teendhada Afisyooni in lagu noqdo. Doorasho qof iyo cod waan rabnaa, laakiin doorasho qof iyo cod in lagu heshiisiyaan rabnaa. Maamul goboleedyada waxaa hadda inta badan qaarkooda way qaldan yihiin. Waxay wataan Axmedow hadda horta wuxuu wataa Kenya wataa, Etoobiya wataa, Imaaraadu wataa. Puntland waxay wadataa Kenya wadataa, Etoobiya wadataa, Imaaraad wadataa. Horta Imaaraad caalamku burburinooyaba. Imaaraad horta Soomaaliya in laga qabta rabaabani. Imaaraad hadda annaga Soomaaliya haddaan nahay inuuna kala irdheeyo rabo.
Soo dhawo walaal, marka hore Taag Soomaali TV kusoo dhawow.
Waa dhiba walaal.
Inta badan sida la ogsoon yahay, maamul goboleedyada xilalkooda wuu dhammaaday, welina xilalka uu ku dhegan yahay, halka qaar mar kale ayaga ay ismagacaabeen. Marka sidee u aragtaa?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa soo dhoweynaa maamul goboleedyada. Waxaa ka Soomaaliya horta system federaal ay qaadatay. Shan maamul goboleedaa la dhisay. Laba maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland markii laga reebo, saddexdan maamul goboleed waa isla systemkii oo maxaan ku rahdaa dowladdan dowladdii ka horreysay sidaan oo kaleeta ay ahayd. Saddexdan maamul goboleed Villa Soomaaliya ay la joogeen, labada maamul goboleed way ka soo horjeedeen. Marka dhibaatada jirta waxay tahay, sida xaqiiqda markaan ka hadalno, nidaamka u dhisan dalka Soomaaliya ee federaalka lama raaco. Mar walba qolada villada joogto ayaa wax meeriso, waxay u dhaqantaa systemkii maxaan ku rahaa dowladdii centralismka ahayd. Mana habboona nidaamkaas, waayo maadaama federaal ay tahay, maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay dastuur uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, ciidamo u gaar uu leeyahay. Marka in lagu tixgeliyo oo aan fargelin lagu samayn la ahayd. Maamul goboleedka uu sameeyey Hirshabeelle waxaa sameeyey, maxaan ku rahdaa, oo madaxweynaha hadda joogo Farmaajaa sameeyey. Nidaamkii rasmiga ahayn uma marin oo micnaha waa meerin. Marka waxaa la dhihi karaa maamul goboleedyo hadday jiraan, labada maamul goboleed ee xor ah oo maanta madaxweynaha markuu maxaan ku rahaa safrayo sidii qof marti camal oo ula dhaqmaya, inkastoo naftirkooda ay ka badbadinayaan, nin ajnabi oo dalkii maxaan ku rahaa soo booqda camal ah Puntland loogu soo dhoweeyaa ama Jubbaland loogu soo dhoweeyaa, waana lagu qurux badan yahay. Marka dhibaatadana waxay tahay qaabka aan u dhisanaa, dowlad la'aanta aan u dhisan tahay aa dhibaatadaa keentay. Laakiin insha Allahu tacaala madaxweynahaas hadalka markuu doorashada uu soo galayay qabyo ninkeeda dhamaystira uu yidhi. Marka siduu wax ku wado, dastuurkii oo farageliyey, dastuurkii hore iyo dastuurkan in laysla tuuro oo dastuur federaalism rasmi ah oo maxaan ku leeyahay maxkamad dastuuri ah oo khilaafaad markuu yimaado loo kala dacwoodo inay imaan doontaa rajaynaa insha Allahu tacaala. Waayo Soomaalidu waxay tiraa xaaji sidii daba eri haddaan la feedin ma fiyowaato. Marka markii aad maxaan ku rahdaa problemka markuu yimaado dherga karka maxaa ka keeno kuleelka, in sidii maxaan ku rahdaa dowladdii horeeta ay saddex maamul goboleed ay Villa Soomaaliya la joogto, maanta dowladda hadda jirto, xukuumadda hadda jirtana saddex maamul goboleed ee la joogto, oo welibana ayna xaq u leh madaxweyneedkoodii oo dhammaaday. Xaq uma laha hadda madaxweynayaasha joogo Villa Soomaaliya ma bixiso, maxaan ku rahdaa, kursiga maamul goboleedyada ma bixiso, haddana way joogaan. Marka madaxda kolley si hoose iskula hadleen, angallo kaleeta wax ka eegeen hal mar, waxaana sababay doorasho qof iyo coddan iyo barnaamijkan la riixayo in laysku wada aadiyo. Hase ahaatee dani tiisii markii uu ka soo baxa kadib ay dowladdu ku dhalatay. Hase ahaatee ninkaan leeyahay Axmedow waa ka fakaday hadda iyo dan beesha waktigii waa gabagabo, madaxweyneedkii madaxweynaha wax yaraa ka dhiman.
Haddaan loogu darin muddo kordhin, haddii muddo kordhin loogu daro ay way ku wada heshiiyaan siyaasiyiinta, waa arrin wanaagsan. Haddaan loogu darinna, waxaa lagu qasban yahay in maamul goboleedyada ay, maxaan ku rahdaa, doorasho ay qabtaan. Sidoo kaleeto beesha caalamka dowladnimada noo dhisan annaga inaan annaga dhisannay ma aha oo beesha caalamka aan dhihi karna war aan soo dhex gelinaha. Waxaa noo dhisay oo qarash intaas soo geliyey oo beesha caalamka kama marna. Marka beesha caalamkaa soo feelgelin doontaa rajayna.
Soomaali TV kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Maamul goboleedyada inta badan xilalkooda way dhammaadeen, welina mandatekooda ayagoo dhammaaday bay waddankooda sheegayaan inay xilka iska sii haystaan. Sida aragtidaada?
Horta walaaloy, maamul goboleedadun maa ina xitaa madaxtooyada Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed lagu hogaaminayo maanta laga aaminsan yahay in kursiga layska sii fadhiyo oona wax doorashadii dalkan ka dhicin. Madaxweyneheenna sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud shalay kolkii Farmaajo ku fadhiyey waxaa laga hayaa wakhtiga Farmaajo xitaa dhammaysan maayo, sababtoo dalkaa burburaaya. Wakhtiga intuuna Farmaajo dhammaysanin buu dalku burburayaa. Sidaa awgeed waxba laga sugi maayo. Waxa weeye, maxay ahdaanay, intay goorgoor tahay ha laga qaado xilka, hana soo wareejiyo. Maantana waxaa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud kolkii la yidhi wakhtigaagii waa gebagebo, baarlamaankana wakhtigiisa u dhammaaday, maxaad ula hadli weyday saamilaydii doorasha ama siyaasadda doorashada in laga heshiiye? Xasanoo maxaad uga shaqayn weyday? Wuxuu yidhi golayaal baa dhisan, golayaasha a kala hadlaan, aniga iyaan laygala hadlin, aniga iyaan laygala hadlin. Taasi waxay ku tusaysaa inaan doorasho loo soconin oo wax doorashaa Villa Soomaaliya ayna u soconin oo in layska sii fadhiyo meesha la rabo. Marka kolkaan Villa Soomaaliya ka tegeen maamul goboleedada u laabto, dee waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmada meesha hasha weyni durdurisay aarankuna muxuu noqonayaa? Mar haddii filadiiba ay aaminsan tahay sidaa, maamul goboleedaduna iyagu maxay samaynayaan? Iyagu waxa weeye marka horeba inay meesha iska fadhiyaan bay jeclaayeen. Muddo kororsi bay ku joogeen, muddo kororsigana iyagu isma siinine dawladda dhexaa siisay. Weliba tiraba laba jeer baan u malaynaya maamulada qaarkood in la siiyey oo iska fadhiya lagu yidhi. Haddana way iska rabaan in muddada loo sii kordhiyo oo meesha la iska fadhiyo. Haddii uu dalka shaqaaqa ka dhacdo, dhibaata ka dhacdana, eedda iyagu yeelan maayaan, cidda yeelanaysa waa la yaqaanaa. Madaxweynaha Soomaaliya baa yeelan doono dalkan burburkiisa, isagaa magaciisu raaci doonaa, wanaaggiisuna raaci doonaa, ceeb wixii uu yeeshina ay raaci doontaa. Marka mar walba dalka Soomaaliya meesha inuu ka hagaaga laga rabo ee laga islaaxiyo ee wanaagga Soomaaliya lagaga shaqeeyo la rabay waa Villa Soomaaliya ee maaha maamul goboleedada. Villa Soomaaliya laga rabaa dalkan inay waxa weeye, maxay ahaydaanay, ay ka shaqayso in doorasho la geliyo, in dalkan laga badbaadiyo, maxay ahaydaanay, waxa weeye caqabad siyaasadeed, iska qabsi iyo wakhti dhaaf iyo waxaan Soomaali u danahaynoo horey looga soo daalay inay ka badbaadiso filadaa laga rabaa iyo cidda fadhida. Marka waxa weeye, maxay ahaydaanay, madaxtooyada hawshaa iskale.
Waa gartay. Hadda Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, Koonfur Galbeed.
Walaalo, horta inta wakhti dhaaftay, waqti mandatekoogu dhammaaday waa saddexda maamul goboleed ee dawladda ku xidhan. Jubbaland kolkii ay bahasha fiirisay way ka hor timidda wixii dawladdu ay wadeen muddo kororsigii.
Hiba Maxamed Maxamuud, Daash Soomaali TV, Muqdisho.
Wararka gudaha ee Daash Somaali TV ayaan halkaas kusoo gabagabaynaynaa.